Kulankani ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa ahaa kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolkaasi, guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Kulankani oo laga wada hadlayey sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkaygan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa, qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad weliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habayn lahaa maalinta la marayo 18-ka Mey ee loo kala hormarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuunbuu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Insha Allah biidni Illaahi baari, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalintaa 18-ka Mey nabadqab, raxmad iyo diyaargarow wanaagsan. Innaga oo gobolka Togdheer maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey, laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobollada kale kaga duwanaano diyaargarowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadeedaba.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.